بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, xubnaha wasiirada, xildhibaanada sharafta kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adda ama shirkadaha Sima iyo Docol, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta waxay Muqdisho u tahay maalin kale oo cusub oo ay furayso nolol cusub, rajo cusub, taasoo ka dhalatay hoggaaminta dowladda maanta gacanta ku haysa oo uu maanta nagala joogaan mas-uuliyiin sarsare, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Horumar aan caadi ahayn, horumarka caadigaa kuma yimaado riyo, shaquu ku yimaadaa. Sidaa darteed waa horumar geesinimo leh oo heer sare ah, waxaana si aad u rajaynaynaa inay soo degdegto maalinta aan u dabaaldegayno furitaankeeda. Sima iyo Docol waxay muujiyeen adeyg iyo karti ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalkeenna maalinba maalinta ka dambaysa uu ku tillaabsanayo. Kelmadda Sima waa weji furnaan, open face, waana kelmad laga isticmaalo dalalkan bariga ku yaalla, gaar ahaan Iiraan, Turkiga ayaa laga isticmaalaa, waa weji furnaan. Docolna waxay astaan u tahay horumar iyo shaqo la yaqaano. Inta ay aniga gobolkayga ka qabteena iyo caddaana, jid kasta oo ay naga qaateen waa dhammeeyeen. Marka waxaan jeclahay in loo mahadnaqo loona sacbiyo maanta. Waxaan ogahay in hawshan aysan fududayn, laguna keenay adeeg iyo karti. Marka labada kambaniba waa ku ammaanayaa. Dhab ahaantiina intaanoo keliya ma ahan waxa aad qabateen, rajo ayaad abuurteen, waxaana Muqdisho ka dhigteen meelay caalamka la tartami karto oo ay ku soo hiranayaan. Sidaa darteed, mudan ra-iisul wasaare, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kooxda reer Docol iyo kooxda reer Sima wanaagga ay noo muujiyeen. Waxaana rajaynayaa inaan u wada joogno maalinta dambe oo aan wada furi doono.